Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa Save the Children ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sharci LR 29, kaas oo muhiim u ah dhowrista iyo horumarinta xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Sharcigan ayaa damaanad qaadaya ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, ka hortagga takoorka iyo xaqiijinta inay helaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo shaqooyinka. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, madaxda sare ee Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo 14 urur oo ka socday bahda naafada Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ee taageera naafada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac ayaa ka hadlay muhiimadda sharcigan oo uu leeyahay naafada qaranka.
Sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya afka guddiga sare ee Hay-adda Naafada Qaranka, inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadan muhiimka ah ee aynu maanta ku daahfurayno hirgelinta sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, oo ah sharci aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka naafada ah. Hirgelinta sharcigan waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laakiin muhiimaddeedu ay tahay in la hirgeliyo. Haddii la dhaho waa la hirgeliyey, waa la saxeexay oo sharci buu noqday, laakiin aan la hirgelinin, dee waxba ma anfacayso. Marka waxaa la rabaa sharcigan in la hirgeliyo oo ay si dhaba u taabato nolosha dadka naafada ee Soomaaliyeed. Hay-adda Naafada Qaranka waxaa ka go-an inay la shaqayso hay-adaha dowladda heer federaal, heer gobol, heer degmo, ururada naafada, ururada rayadka ah, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kuwa internationalka aba. Sidaasaana lagu gaari karaa ujeeddada laga leeyahay sharcigan, oo ah sharcigii ugu horreeyey ee kanoo kalea ee dalkan ka hirgala.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in sharcigan uu xaqiijinayo xuquuqda dadka naafada ah, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo sharcigan.
But as Save the Children, I know we commit to the implementation of the Disability Act. But what does that actually mean? For example, for Save the Children, our mandate is children. And we as Save the Children have continued to mainstream the inclusion of children with disabilities, not only to support access, participation.
I'm very honored to stand here on behalf of the UN family, and I would like to thank the chairperson of the National Disability Agency for this invitation. I commend the federal government of Somalia for prioritizing the right of persons with disability in its National Transformative Plan 25-29.
Aniga markaan ase chamber ahaan ama ganacsi ahaan aan u hadlo, meesha aada nooga khusaysa waxa waaye waa meesha waxbarashada dadka baahiyaha gaarka leh iyo akoonka hadda laga dhawaajiyey. Marka la helo, inaan anaga laftigeena aan qayb ka geysan doono, insha Allah. Waa muhiim akoonkaasi oo ummadduna ay wax ku deeqayso, dadka Ilaahay wax siiyeyna wax ku deeqayaan, dowladduna ay miisaaniyad wax ka siin doonto. In akoonkaas loo sacyiyo aaduu muhiim u yahay. Waxaa kaloo ogaataan, waa cibro waaye marka la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa leh, qof oo ku dhashay ama u gooni ah ma jirto. Dadka dhan waxay tahay waa meel lasoo wada mari karo.
Thaqaafay u baahan tahay dhaqan in la abuuro, dhaqankaas oo ah sida yacni lagu tixgelin lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa, hadda inta waxaan fiirinayay qodobada, qodobka toddobaad inta wuxuu leeyahay waa in ka qaybgalka la sameeyaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha hay-adda qaranka naafada qaranka iyo commissionka oo dhan iyo inta jooga meel walboo jooga in iyo dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan ururada bulshada rayidka, dhammaan qeybaha kala duwan oo hadda ganacsatadii.
Daraad waxaa isoo wacday maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa yidhi gabar uur leh ee walaashida isla socdo oo gabadha uurka leh ay dhagool tahay ayaa joogo, waan fahmi kari lanahay, noo imaada, waxay ay sheegaysa noo sheega. Waan u tagnay. Gabadhii dhagooshahayd waxay leedahay walaashaydan aanin igu dartay, ninkiina waa waayey, ninkiina waa waayey.
Laba kiis oo dhagoolayaal ayaa maxkamadda yaallo.
Doonaya inaan ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija iyo hawshii ay ka shaqayseen ee guddidii xuquuqal insaanka, in disability and inclusion advisor-kayagii Maxamed Haaruun Biixi oo naafi uu qayb ka yahay, oo xuquuqdooda ilaaladeedii lafteedii inay qayb ka yihiin halkaa lagu tilmaami karo meel.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Cali Al Maqsuumi, ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen dadka naafada ah, iyadoo sidoo kale sheegtay in sharcigan uu ilaalinayo xuquuqdooda.
Maanta waa maalin weyn u ah dadka naafada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama sharcigan uu xoojinayo ilaalinta xuquuqda, karaamadooda iyo sinaantooda. Dowladda Soomaaliya federaalka waxaa ka go'an in dadka naafada ah inay helaan fursado iyo adeegyo oo loo siman yahay, isla markaana ay si buuxda ugu qayb qaataan horumarka dalka. Sharcigan wuxuu uu damaanad qaadayaa ka qaybgalka dadka naafada ah ee arrimaha siyaasadda, maamulka iyo doorashooyinka, si codkooda iyo matalaadooda ugu muuqdo dhammaan heerka go'aan qaadashada, sida oo codka qodobka uu qabo sharciga farqadiisana uu yahay 1 iyo 2 iyo 3. Waxaa rabaa maantana, maadaama ugu faa'iidaysana guddiga doorashooyinka ay joogaan, xubinta guddiga xuquuqal insaanka, ka shaqsi ahaan waxaa rabaa inaan ku daro dadka naafada ah duruufo kala duwan ay ku dhashaan, qaarna way ku dhashaan, qaarna burburkii dalka u gaarsiisto. Taasna cilado badan oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ee si gaar ah loo taxgelinin dadka naafada ah ka jiro. Waxaa rabaa ku bogaadiyo, aana ka xumahay maadaama duruufihii adkaa ee dalka soo martay ay u baahan yihiin dadka naafaha oo dalka jooga xuquuqda ay leeyihiin waa xuquuqda qofka kale uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac ayaa akhriyey war-saxaafadeed laga soo saaray kulankooda maanta.
Bayaan: ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in la xaqiijiyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si hufnaan leh u hirgeliso sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka, lana xaqiijiyo ka qaybgalka dadka naafada ah ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. In la xoojiyo awoodda hay-adeed ee Hay-adda Naafada Qaranka si ay isugu dubariddo ulana socoto hirgelinta sharciga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer deegaan. In la dardargeliyo diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka iyo qorshayaasha waxqabad ee lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharcigan. In la xaqiijiyo hirgelinta qodobka 7aad ee sharciga, kaas oo damaanad qaadaya in dadka naafada Soomaaliya ay helaan matalaad siyaasadeed 5% dhammaan golayaasha dowladda, heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose. Iyadoo la tixgelinayo geedi socodka doorashooyinka ka socda dalka, daneeyayaashu waxay ugu baaqeen dhammaan hay-adaha ay khusayso, guddiyada sida guddiyada doorashooyinka, ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda, in la tixgeliyo oo si dhab ah loo tixgeliyo kootada loo qoondeeyey dadka naafada inay ka helaan matalaad siyaasadeed ee ah 5%. In la xaqiijiyo qodobka 26aad ee sharciga, kaas oo damaanad qaadaya qoondo shaqo oo ah 5% in dadka naafada ay ka helaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay. Ka qaybgalayaashu waxay ugu baaqeen dhammaan loo shaqeeyayaasha iyo hay-adaha madaxa bannaan inay u hoggaansamaan sharcigan oo ay hirgeliyaan qoondada loo sameeyo dadka naafada ee 5% inay ka helaan shaqada shaqaalaysiinta. Qodobka lixaad, in la taageero dhismaha iyo howlgelinta sanduuqa horumarinta dadka naafada ee Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 10aad ee sharciga, isagoo oo ah hanaan waara oo lagu horumarinayo waxbarashada, kobcinta xirfadaha, Awoodsiinta dhaqaale iyo ka qaybgalka bulshada ee dadka naafada. Ka qaybgalayaashu waxay sidoo kale soo jeediyeen in dowladdu ay samayso 1% dakhliga canshuuraha federaalka ee sanadlaha ah loo qoondeeyo sanduuqa horumarinta naafada si loo xaqiijiyo joogteynta iyo maalgelinta sanduuqan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.